Kulanka wuxuu ahaa, ra-iisul wasaaruhu mar hore ayaan martiqaad ka helay inaan kulanno. Runtiina ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa un asaga, qof kale ma ahan. Mas-uul Soomaaliyeed oo ii yeertay oo ii imaada yiri ayuu ahaa. Arrinkaa baan ka jawaabayay. Arrinka anigoo ka jawaabaya waxaa soo dhex gashay arrintii doorashooyinkii baan ku dhawaaqaynaa, oo runtii aad iyo aad ila guracnayd, ila qaldanayd, bulshada inteeda badan iyo siyaasiyiintana la wada qaldan. Arrinkaa marka haddii ay timaado, waxaan go'aansaday inaanan kulankii baajin, ra-iisul wasaarahana aan u sheego aragtida caafimaadka qabto ee doorashooyin lagu qaban karo, la wadaago. Xalaytana waan ka dhawaajiyey. Runtii aad iyo aad aan ugu aragti gadisnayn, laakiin taasi ma aanay diidaynin in aan kulanno, inaan aragtida u gudbiyo, inaan u sheego inaanan Jubbaland ka dhamayn, inaanan Puntland ka dhamayn, inaan dalka isla socodkiisa aan rabno, in dalka waxa deeqa ay tahay nabad, inaan arrimaha aan u gudbiyo. Asaga kaliya ma ahan, cod kastoo Soomaaliya oo aan isleeyahay arrinkan waxbuu shaqu ku yeelan karaa ayaan diyaar u ah inaan la kulmo. Ha noqdo qof wasiir ah, ha noqdo madaxweynaha, ha noqdo maamul goboleed, cid kasta oo Soomaaliya oo wax ka noqon karto ama ka qayb qaadan karto dalka Soomaaliya marxaladan kala guurka ah si nabad ah oo cadaalad ah oo isla socod ah inay ka qayb qaadato ayaan diyaar u nahay inaan la kulanno. Sideedana siyaasiga waxaa la rabaa waxa aanu xaq u lahayn inuu iska daayo. Siyaasiga wuxuusan xaq u lahayn waxyaabaha loogu talagalay in looga xanaajiyo markay dhacaan inuu xanaaqo ma ah. Annaga shalayta wax aad iyo aad u qaldan oon dalka u fiicnayn oo dadka u fiicnayn ayay dowladdu ku dhawaaqday kuna dhaqaaqday, laakiin ma xanaaqayno. Xalkaan geynaynaa meesha qaladka laga sheegay, xal baan geynaynaa. Haddii madaxweynaha qaladka uu ka yimaado, saxdaan u sheegayna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda hadduu ka yimaado, saxdaan u sheegaynaa. Maamul goboleed hadduu ka yimaado, saxdaan u sheegaynaa. Waayo, kani waa dalkeenni, dal kale ma lihin. Waa maslaxadeenni, maslaxad kale ma lihin. Qaran toosan baana deeqo, qarankiisa uu ku toosaaya baan kala hadlaynaa.